Taariikhda hidaha habaaska kaatira hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa.
Daawadayaal, iminkana waxaanu la fadhinaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, islamarkaasna ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Beljamka. Sacadu safiir, bal waxaad warbixin naga siisaa shirkii maanta aad ka qayb gasheen iyo cidda aad isku meesha ku kulanteen.
Maanta waxaan ula kulanay dowlado fara badan oo ay ka mid yihiin dowladda Faransiiska, dowladda Talyaaniga, dowladda Denmark iyo Ingiriiska ayaan la kulanay.
Maxaa isla soo qaadeen?
Dowlad kasta waxyaabo kala duwan isla soo qaadnay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay inay xiiseynayaan Soomaaliya inay nabad noqoto, inay xiiseynayaan inay Soomaaliya ay kharash geliyaan, inay ka kaalmeynayaan Soomaaliya dhinaca militariga, dhinaca maaragtay dhismaha wadooyinka iyo maaragtay iskuullada. Marka shirarka oo dhan waxay ahaayeen shirar oo lagu guulaystay, kuwaasoo maaragtay natiijooyin muhiima ka soo baxay.
Dhanka kale, shirka waxaa looga hadlayay horumarinta arrimaha bulshada, siiba Africa. Dowladaha Africa ka soo qayb galay ayaga maxaa iska aragteen?
Dowladaha Africa ka yimid qaar baan is aragnay, laakiin wax oo xiriir ah oo shir oo gaar ah ma yeelanin. Marka laakiin dowladaha la is arkay waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya, waxaa ka mid ah dowlado kale oo Afrikaan ah sida maxaa la dhahay Rwanda oo kale, laakiin wax xiriir ah oo maaragtay fadhi ah, shir ah ma wada yeelanin.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Taariikhda hidaha habaaska kaatira hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu.